Oo labada aad dhalay iga qaad waxyaalaha snaabka laygu soo diray, snaabka la iigu soo diray.
Ilmaha ku dhaaran.
Anuu gabar baa ahay, adeergacali, maanta anoo nadiifa ah is ogahay, berri baa waxbaa igu dhici karaan, berri baa qasab baa wax laiga qaban karaa, bini aadan baa ahay. Ilaahay marka waxaa la yidhi, Ilaah wuxuu dhahay hal ceeb haddaa asturto 1000 ceeb buu Ilaahay kuu asturayaa. Iswoolay, anuu ceeb banaanka ma kaa keenay, laakiin afkaygaasaa kaaga adkaay, afkaasaa meel kugu saaraya. Laakiin caddayn, wallaahi bilaahi, waxaa la ii soo diray, qofka ii soo dirayna intaa caayay oo screenshot welibana ka qaatay ka degsado aa caayay babaloog sii saaray, ma garanaysaa? Adoo baaya saa boog u ah oo is og, is ilaali baaya, naftaada isku ilaali, naftaada isku ilaali oo qof
Inaa
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan oo channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay markuu wareysana soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Asxaabta hore haddaan ka mid tahayna waa ku mahadsantaa lasii joogitaankaaga. Like isaga sii wix fikradaada ana commentiga noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan. Waxaan rabaa marka muuqaalkan inaan wax yar ka dhaho dagaalkii Huda Amuun iyo Miss World oo mar kale sii bilowday, deertaan sii kululaaday. Nio ma aqaana, nio saaxiib ma ogin. Bismillahi raxmaani raxiim. Nio gabdhuhu ayagaa cadow isku ah, horta gabdhuhu ayagaa cadow isku ah. Huda Amuun oo ku dhaaratay oo wacad ku martay in muuqaalo qaqaawan ay ka hayso Miss World ayna soo fasaxayso haddii mar dambe ay kasoo hadasho. Naag cadowgeeda waa un naag kale, saaxiibtaa unba cadow ku ah. Bismillahi raxmaani raxiim. Wallahi waxay tiri muuqaalo caadiyan ka haya bay tiri, ilmahaygaan ku dhaartay haddaanan soo fasixin. Inaa lillahi. War wax yar ila dhegeysta bal horta.
Oo labada aad dhalay iga qaad waxyaalaha snaabka laygu soo diray, snaabka la iigu soo diray.
Ilmaha ku dhaaran.
Anuu gabar baa ahay, adeergacali, maanta anoo nadiifa ah is ogahay, berri baa waxbaa igu dhici karaan, berri baa qasab baa wax laiga qaban karaa, bini aadan baa ahay. Ilaahay marka waxaa la yidhi, Ilaah wuxuu dhahay hal ceeb haddaa asturto 1000 ceeb buu Ilaahay kuu asturayaa. Iswoolay, anuu ceeb banaanka ma kaa keenay, laakiin afkaygaasaa kaaga adkaay, afkaasaa meel kugu saaraya. Laakiin caddayn, wallaahi bilaahi, waxaa la ii soo diray, qofka ii soo dirayna intaa caayay oo screenshot welibana ka qaatay ka degsado aa caayay babaloog sii saaray, ma garanaysaa? Adoo baaya saa boog u ah oo is og, is ilaali baaya, naftaada isku ilaali, naftaada isku ilaali oo qof huda wax fahmaya gabarnimo kaaga leexanaysabaa.
Inaa is ilaalisaa.
Wallaahi halkan taaganaya, wallaahi bilaahi tallaahi, naaga waxaa jira assalaamu calaykum haddaa dhahday wax yar ka xanaajisid dhash soo dhigaya, sababtoo qof saan loogu soo meereysanayo. Wallaahi bilaahi, misxaarey misxaarey misxaarey, igu soco aduu daa mar dambe isoo dabadabaysid, wallaahi waa gubanaysaa.
Ma adigu waa ku daynee, adigana daa ilmo yarar adigana haysataa, habar macaaney, dhulka qurbaa joogtaa. Maxaan ku rahdaa, anna waa ku ducaynaya, bal aan ku qabsado eedana. Horta labadiina saaxiibbaa aheedeen, dhalinyaraa tihiin.
Saaxiibtinimada ayadaa garan weysa. Sheekadu waxay ka bilaabataa kuu sheegaya, dadkuna ma oga.
Haye.
Habaree muud iga gala, adinka dhanna muud iga gala. Okay, dhegeysta. Aniga hadda ka hor gabadhan wiilkan waxay ku baratay hadda ka hor, anigii asagoo group saaran iyo Malyuun baa soo qabtay, caadi way isbarteen, waa la isfalow gareeyey. Den wuxuu kusoo arkay snaabkeeda, maxaan ku dhahay, toole yar saaran oo reer Griiga isla ahaayeen. Ani maanta waa maqnaa, taleefonkayga wuu dansanaa, qadka kuma jirin. Then wuxuu yimaaday TikToka, dumaasha lambarkaaga iisoo dir buu dhahay. Lambarkeeda u dirta, wuu weydiiyey wiilka, waxay tiri wiilka shad od baa u sameeyey, ma garanayo. Intii sheekadii hadday ahayd ay
Sidaad ku maqashaan codkaasi waa Huda Amuun oo caruurteeda ku dhaaratay in ay muuqaalo qaawan ay ka hayso Miss World oo ay soo bandhigi doonto, laakiin ay weli xishmaynaysay soo bandhigeen. Warwalaaley, ma aqaana wiilasha, laakiin gabdhaha ayagoo qaaqaawan ma isu soo diraan, gabdhaha ayagoo qaaqaawan ma isu soo diraan. Okay, xataa haddaa ka haysid ay run tahay, shalay markay kuu soo diraysay dad asxaaba ay heedeen, dadka isaga dhow, wax walba ciwaanka hadduu kaa xirmo ayaga ka xirmo, iscaawin jiray, asxaab iyo saaxiibnimo iyo wax walba isugu sheega jiray. Markay isdagaasheen meel kaloo la iska maraa jirte, waay fiidiyodeeda qaawan haddaa haysid aada ugu handadaysaa waay? Tan kale waa been, ma ay hayso. Runtaa la rabaa mogta, ma hayso. Hadday hayso waa ku ixtiraamaya, ma soo daynaya, waa kaa xishoonaya aad ay leedahay.
Yani wax fikradeedan ka dhiibaan labada gabdhoodba, laba gabdhood walaalahey waay. Mugta wax igu reer anuma jira. Dadkan reer balaay reer ayaa idinka dhumay. Yani ma kula tahay hadday hayso waa xishoonaya, ma soo daynay leedahay. Sharmaarke oo ninkii qabay oo caruurta ay u dhashay oo si walba la isugu dhaco, asaga iyo hooyadiis wixii dhex maray oo ilaa ase ma soo dhigayo, asagoo hooyada isdagaalsantihiin, hooyada kugu qaylinayso, ma soo wicin ku dhahayso wax la-aanaan hayso, hooyada calacalays ma soo dhigaysid, cid soo dhigaysa ma jirto hooyadiis calacalays. Nin inaag ninka qabay codka hooyadiis iyo qof kale ma soo dhigi kara dee, labadooda baahayna cidka kale sawirka waa wax uu cabaaya. Sharmaarka geedgeedaha waa la dhihi karaa dad kalea ka soo qaaday oo asxaabtiis horaa soo dhigay meeluu ku jiri waa la dhihi karaa, laakiin codka WhatsAppka lagu soo diray xaaskii asaga mid unbaa haaya, mid unbaa soo dhigay. Ninkii caruurta u dhashay oo sida wanaagsan u hadlay inta ka xishoon weysay dadka nacsiiyo caaswaalid ay ka dhigdhigaysay soo dhigtay cod asaga iyo hooyadii sir dhex maraysa, weliba ay ka qaris xataa uusan maqlin hadda ka hor. Miswaal ka xishoonaysa? Ilaah baa idinku dhaariya, runta in lasu sheegaa fiican. Miswaal may ka xishoonay? May. Codkaas inta geli inta ka masaaraya ani ma soo dhigin, way u dhaaratay ani ma soo dhigin, laakiin ma aaminay. Marka yaa soo dhigay? Sheeg yaase ku soo aadiyey? Hadduu qof kale soo dhigi lahaa labadooda markay isdagaaleen muddo iyo ninkeeda markaasaa lasoo dhigi lahaa, laakiin mar miswaal ay soo gashay meesha isku dagaaleen ma la soo dhigin, ma fahanti? Waxayna tiri dagaalka wuxuu ka bilowday, hadda sheegtay dagaalka wuxuu ka bilowday bay tiri waa ka masayray Miswaal ay waxay shukaansatay, ay ila daba carartay, ay lugaha la soo gashay ninka cusub oo hadda aan shukaansado. Sharmaakam aya ninka cusub hadda aan shukaansado ayay ila shukaansatay, meeshaasaan ka xanaaqay tiri. Nin gabdhaha saaxiibada hadday yihiin nimanka ma iska shukaansadaan? Ragga hadday saaxiibo yihiin, wiilaa saaxiibo tihiin, saaxiibtiis ma shukaansano, ragga walaashiis ma damacano. Waxaa lee gabadha hebelay la dhalatay waa laga leexdaa. Gabdhaha nin baktiga waa xalaal bada isku dhacaanbe, jacaylka iyo sawirada qaawanaha la iska galaayo bilaa saaxiib oranayo naag saaxiib hala naqanne. Codka idin sii deyna inta kala dhamayste, weligaa naag saaxiib hala naqan. Cadowgaaga ugu weyn waa gabadha hadda saaxiibta ku leh. Jar haddaba iska jar, beri haddaa isku dhacdiin abuu adoo qaawana lagu keena.
Den wuxuu kusoo arkay snapkeeda, maxaan ku dhahay, toole yar saaran oo reer Griiga isla ahaayeen. Ani maanta waa maqnaa, taleefonkayga wuu dansanaa, qadka kuma jirin. Then wuxuu yimaaday TikToka, dumaasha lambarkaaga iisoo dir buu dhahay. Lambarkeeda u dirta, wuu weydiiyey wiilka, waxay tiri wiilka shad od ba u sameeyey, ma garanayo. Intii sheekadii hadday ahayd ay ku dhammaatay, xariifadan wicitaan bay ninkii nafta uga soo qabatay. Dhalalalow dhalalalow dhalalow, 200 jeer kaalay group snap baa aadayna, gaalay inta aadayna. Walaalay, ninka ii nabadgeli ma dhihin. Ani kartidayda anaa soo doontay oo soo aaday. Soo aniga nin aan la sheekaysanay ee og tahay anagoo asxaab aan ahna ima soo gacan dhaafin.
Okay, taas waa khalad. Adigu kugu ogtahay, way kugu ogtahay soo ma?
Hadday ii soo gacan dhaafto, Yes, anaa koolka la saaray, xataa koolka aan soo dhigay aniga snapkayga aan dhahayo inayo qofka soo bax quraxay marka hoosta kaa shukaansan jiray, midkan kaama shukaansanay sistaray, macalaa WhatsAppkaa la iisoo sawiraya, saanaa la yiri, heblaaya soo salaantaa la leeyahay.
Okay.
Yes, meesha hudaa ku jirta, meel huda ku jirta, naag waalanna ma soo gasho, naag miyir qabtana ma soo gasho, adoo kaloo dhaadhaana isku soo tuurta baddaan.
Hadda bahalkaa ma soo afjari karnaa? Hadda ninkii waa haysataa maho?
Ninka waa haystaa maan awal baan haystaa, dagaalamaya mara miyaa laga qaatay? Waa lagu dayay, waa lagu dayay.
Geesinimadaas waa kugu ogahay.
Waa lagu dayay, dayitaankaa nacbahay, ma ogtahay?
Hadda Ma fiicna wallaahi, waa waxyaalo laga wiswiso oo aad dhaqan aad u xun waa.
Dayitaankaasaa nacbahay.
Aniga waxaas camal aada u necbahay. Annaga ma ogeyn waxaa isku dagaalay, laakiin dhalinyaro yaryar oo maxaan ku irahdaa ay dhalinyarada kala jeceshahay oo weliba ay ku dayato oo aad u wanaagsanaa tihiin. Marka waxaan diidanaya labadiina inaa isjiijiidataan, ma fahante? Marka adi ani aan ku qabsado, adi aan ku qabsado.
Ay, insha Allah. Sida
Haddii Daahir Calisow iyo daraamo iyo islaamo kalean arkaya iyagana alla islaamahanay tinaatay guryaha
War wixii caynaya waxaas waxay rabaan mataqaanaa meelo fog fog inay iga xiraan oo dhahaan oo qabiil ani afka ii geliyo.
Maya, maya.
Hore anu waa ka weynaa qof qabiil afka loo geliyo iyo qof gurigeeda kusoo hoslaabto, wallaahi waa ka weynaa.
Qabiil
God baa isku tuuraysaan, run baa idin sheegayaa. Adinkaa isxiijinaya bas, hudana idinma taqaano, waa mataqaanaa, waana isxiijinaysaan.
Mhm.
Biyo caba.
Inta ay caynaysaan biyo uun sii ka badan, intaasaan idiin sheegayaa.
Ana aan kuu duceeyo.
Anigu hiidka wuxuu igu gaari karaa, anigu hiidka hadda idiin sheegayaa hiidka.
Sheegin, may, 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 ha sheegin, ha sheegin.
Okay, faamilkayga unbuu hiidka igu gaari karaa, qof kale iguma gaari karo.
Hadda annagaa soconay, habar.
Gabadha qalad bay iga gashay, qaladka iga gashayna waxa way mataqaanaa isku qabanay. Ani jinnigaygay faraha la soo gashay, iisoo gacan dhaaftay, ay welibana mataqaanaa waxay rabto
Jinni ahaya.
Jinkii shaydaanka ma ahan, xariifkigaa jinni la dhahaa.
Ha, okay.
Jini bari, jini bari, beejkan hadda ku jirna yar kale jini bari.
Ha, jini barin wiilkan la dhaho, haye.
Marka ani gabadhaasase sheekadu ka bilaabatay, sheekadii xarig camal oo kale way isku murugsantay, hadda waa la saxay. Alxaasil anu gabadhaas gadaasha waxay ku jirtaa maxaan ku dhahay toole Daahir, Daahirow, haddaad cay rabtid rag baa kula jooga lacaytan. Ani gabadhaa iisoo saar koonis iyo saxamadan bilaahi talaa koonis hadaa u baahanay ma gif game soo dhegsada aniga macnaha caadiya maa soo dhegsada.
Maxay tahay eedo koonsi wax ila aad hadan?
Waxaa la rabaa intii gabadha qol la iisoo saaro la aamuso, in labadeena giftina lagu garaaco. Ma raba anu haddaba anoo cay u jeedo, wallahi inaan muud gelayn. See muud u galaa? Waxay iga soo agdoonaysaa gabadha anu oo iga agdoon.